Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiina Bashka Bashiir oo idin leh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay bulshadeeda inaan idin usoo bandhigo waxyaabo faa-iido u leh, dadkana ay ka faa'iidaystaan. Maanta horta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo barnaamij yar oo ku saabsan shaqada. Horta shaqada sideeda addoonsi miyaa? Shaqadase maxay tahay? Maxayse faa-iido kuu leedahay? Noloshaadase maxay u dhimi kartaa? Mustaqbalkaaga wax dhibaata may u keeni kartaa? Marka horta maanta waxaan jeclaystay inaan mawduucaas isla falanqeyno mawduucaas. Marka haddii aan horta ka bilaabo shaqada, horta sideeda way wanaagsan tahay, laakiin waxay wadataa dhibaatooyin aada u weyn ah iyo waxyaabo badan oo noloshaada, mustaqbalkaaga dhib weyn kuu keenayo. Midda koowaad ay kuu keenayso, horta midda koowaad oo ugu horeysa ay kuu keenayso maxay tahay? Horta haddii aad tahay qof shaqaalo ah, meel ka shaqeeyo, waxaad la mid tahay adigoo ah addoon. Yacni markaan ku leeyahay addoon, inaad u qaadato ma ahan qalad, waayo inaad tidhaahdo ma ahani qof wax soo bartaanahay, waan shaqeeyaa, addoon miihi. Sababta addoon u tahay ayaa waxaan doonayaa marka inaan kuu sheego. Sababta addoon u tahay waxay tahay, maanta adigoo wax soo bartay, shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inaad qofkaas aada u shaqeynaysid amar la-aantiisa ama asigoonaadan ku fasixin inaadan meel aadi karin, waayo waad baqaysaa. Haddii aad maanta aada istiraahdo waan baxayaa, waxaa laga yaabaa inaad wax dhibkaa soo gaaro. Xiliyadii hore horta addoonsiga shaqada hadda aada qof u shaqeynayso waxay la mid tahay xiliyadii hore ee lais addoonsan jiray. Yacni xiliyadii hore waxay ahayd qofka kale ayuu wuxuu sameyn jiray qofuu ka xoog badan yahay, uu micnaha ka oo bahalkii hub iyo ka haysto. Markuu qofka uu ka guuleysto ayuu wuxuu sameyn jiray oo addoonsan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "Beerta ii fal, saan ii samey, saan ii samey." Addoonsigana si markuu kadib, laakiin sanadkii ayuu wuxuu siin jiray fasax. Markaa uu hooshiisu dhameeyey sanadkii wuu fasixi jiray. Sidoo kale shaqada maanta iyadana waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaad shaqeyso sanadkii oo dhan, bishii laga yaabaa hal mar inaad fasax aada heshid, ama sidoo kaleba sanadkiina waxaa dhici karta inaad hal bil fasax heshid ama 40, 45 cisho. Marka waa wax isku mid ah, aadna iskugu dhow addoonsigii. Marka shaqada xilligan waa addoonsigii qarniga. Waxaa laga yaabaa in muddo ah inaad waqtigaaga ku lumiso inaad shaqo raadisid, aada raadisid, waqti badanna kaaga baxo. Markii aad heshidna waxaa dhacaysa maalintii, toddobaadkii keliyii laga yaabo inaad meeshii ugu badan aad fasax hesha, halka dadka kale ee shaqaalaha kale ay ka caawanayaan inaysan bilba fasax aysan helin. Waa addoonsiga qarniga. Marka caqabadaas iyo waxyaabaha aada ugu gudbi karto ayaa waxaan jeclaystay inaan idinla wadaaga. Sidoo kale horta inagoo dhan shaqaalo waa nahay, laakiin aniga hadda kula hadlayo waan shaqeeyaa, balse mustaqbalka ama waxa ii qorshaysan horta Ilaaha og. Laakiin waxa aan hadda ku fikiraya waxay tahay, waayo markii hore horta waxaan muddo aan ku fikiri jiray maruun inaan shaqeeyo, laakiin markaan shaqeeyo waxaan arkay inaan waqtigaygaba aanan xor u ahayn, waxyaabo badan aan u baahanahay aan sameyn karo aanan sameyn karin. Maalinta keliya aan fasaxa aan sugayay inay ii noqotay maalinta keliya aan waxyaabaha qaban karo. Xiliyada kale ilan waayo qof baan u shaqeeyaa aan sugo. Marka taasoo kale marka ano fikir muddooyin badana, laakiin haddii aad shaqeyso horta ma ahan adigoon wax qorshe aadan sameyn inaad shaqadaadii kasoo tagto, yacni aad daysa maaha. Laakiin marka ugu horeysa waxaa wanaagsan markaad shaqaysato xoogaho inaad samaysatid mashruuc adiga kuu gooni ah, xitaa Allah ka dhiga wax yar, dukaan yar ama meel yar aada furato, waayo waa ganacsi aada xor u tahay, waqtigaagan aad ku bixinayso. Laakiin haddii aad maanta aada subax kasta aad kala hayso.
Aada soo shaqeynayso 8 saacadood, aada soo bixinaysid, ama 12 saacadood ama 10 saacadood, waxaad qof aada addoon u tahay, waayo qofkaas ayaad 8 saac, 10 saacadood qofkii ugu yar inta haddii aysan ka badnayn. Dadka qaar waxayba shaqeeyaan 12 saacadood ilaa iyo 10 saacadood. Waxaa laga yaabaa intaas waqtiga aada shaqeynaysid bishiina uu ku siiyo wax xoogoo yaroo lacaga oo lagu magacaabo mushaar. Mushaarkaas oosan u qalmin waqtigaaga aada meesha ku dayacday iyo xoogaaga meesha kaaga baxay. Uma qalintid mushaar, waayo qof bini aadan ayaa tahay. Qofka adiga waxaa laga yaabaa marka uu ku siinayo 8da sacdo xoogaha mushaarka, xitaa markay bisha ay gaarto 10 ama 15, laga yaaba inaad mushaarkii lacagtii waxba ka haynin, aada bilaaweysid wax ii dhiib, ama bisha markay dhamaato ama mushaarka markaan qaata ayaan ku siinaya. Marka arrimahaas horta waa arrimo jiro oo common lagana siman yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro sidii loogu gudbi lahaa caqabadahaas. Marka kulley horta ani soo jeedinta aan soo jeedin lahaa Bashiir ahaan waxay tahay in aad sameysid mashruuc ku gooni ah, ama waxay ahaato wax yar xataa Allah ka dhigo, ayaa kaaga fiican meeshii aad shaqo aad in qof u shaqeyn lahayd aada mushaar ka qaadan lahayd. Horta dadka qaar aan qofna wuxuu ku fikiraa shaqaduu shaqeynayo qaabkuu ugu tagi lahaa, yacni wax asiga uu leeyahay oo u gooniya, business waxay ahaataba, xitaa laba xaba nyaanyo miis u saaran ha ahaato, si uu u sameyn lahaa. Dadka qaarna laga yaaba inaysan u fadhiyaa waqtigooda uu ku dayacmayo sidii ay shaqo u heli lahaayeen, ay raadiskoodana ay ku jiraan. Marka horta waxaan qofka waxaan kula talin lahaa shaqo iminkii raadiskeeda ku jira ama ka fikiraya inuu meel ka shaqeeyo, shirkad waxay ahaato, waxba waqtigaaga ha ku fikiri hana ku dayacin. Waxaad ku fikirtaa sidii aad u sameyn lahayd mashruuc ama fikir badan aad u keeni lahayd, si aad wax usoo saari lahayd, aada ugu soo bandhigi lahayd bulshadaada waxyaabo aada u fiican, amaba aad u bilaabi lahayd ganacsi aada adiga xor u tahay. Marka koley arrintaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Marka shaqada horta mostly waqtigeena qof walba wuxuu ku lumiyaa shaqo. Waxaa laga yaabaa bishii, sanadkiina mar lagu fasax. Xitaa waxaa dhici karta mararka qaar qofkaas aad u shaqeynaysid inuu sanadkaasi ku fasixin, uu lacag yar uu ku siiyo, lacagtan qaada, lacagtii aad fasaxaaga uu sidaa aad ku joogtid. Marka addoonsigii waa addoonsiga qarniga. Marka kolley haddii aad ku jirtid ama shaqo aad tahay qof shaqeynayo, isku day inaad bilowdo mashruuc adiga kuu gooni ah, walow aad sameyso sidaan hore kugu sheegay. Haddii aad miis yar wax yar aad saarato, qofkaa miiska yar ay wax u saaran yihiin subaxiina kacayo, intuu soo yaro shaqeysto gurigiis kusoo laabanayo, 100% qofkaasa kaa mustaqbal fiican kaana xursan. Adigii laakiin u shaqeynayo shirkad ama xafiis fadhiisanayo, addoon ayaa tahay, addoon waxba ma dhaantid. Shaqana marka haddii lu yidhaha dowlad ama si kasta, mar walba qof ayaa addoon tahay kaa horeeya. Maanta amar la-aantiisa haddii dan yar ku qabsata ma bixi kartid, waa inaad asiga aada amar ka qaadataa, saasaad ku baxdaa. Marka isku day mar walba haddii aad shaqeyso ama haddii aadad ahayn qof aan shaqeynin inaad mashruuc bilowdo ama wax ganacsiya, halkii aad ka fikiri lahayd shaqo ma haysto ama waxyaabo aad ka fikiri lahayd. Sidoo kale anigana kuley hadda mustaqbalka insha Allah waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda inaan sameeyo amaba wax aniga ii gooni ah. Fikirkeyga kuma fikiraya hadda kadib, waayo qofka intaad dhalinyaro tahay waxaa fiican inaad fikirto wax adiga kuu gooni aada soo saarato. Shaqadan aada maanta shaqeynaysa waxaa dhacaysa markaad dhalinyaro tahay, aada xoog weyn tahay, waa lagugu shaqaysanayaa, waa lagugu shaqaysanayaa. Beri markaad gabowdo, intii aad shaqeynaysa mishaarun baad qaadataa. Xoogaaga lacagta lagu siinayana haddii la fiiri uma qalantid. Lacag maanta uu bini aadan u qalmo maaha lacagta lagu shaqeeya, xitaa hadday noqon lahayd $20,000 iyo ka badan, $100,000, lacagaad u qalantid ma ahan oo qof bini aadan uu ku shaqeeyo. Marka laakiin waxaad u qalantahay keliya waxaad adiga xor aad tahay. Markii aada weynaato, dhalinyaronimadaada, shabaabkaaga ay mar walba hataa eeg meelaha shaqada waxaa keliya ay qaataan ama ay raadiyaan dad shabaab ah oo yar.
Waayo, waxay doonayaan xooggiisi iyo inay ka faa'iideystaan oo asiga uu addoon ahaan uu ahaado, u xareysnaado. Qof weyn maanta haddaad aragto shaqada markuu weynaado, waxa la oranayaa shaqada howlgabaa noqotay, waa lagaa fadhiisiiyey. Markuu weynaado, intuu soo shaqeynaya dhalinyarada ahaa, lama oranayni wax baad noo soo qabatay, waxaan saa yeel ama saa samey. Maalintaad weynaato ama waxbaa lagugu soo meelo lagugu soo marayaa, ama waxaa laisku dayi doonaa sidii shaqadii lagaaga fadhiisan lahaa. Adigana waqtigaagana waad soo dayacday, xilligaasna xilligaad wax ka bilowda malaha. Xitaa haddii aad mar labaad markaas isku dayda inaad shaqo raadisid ama shaqo meel aad isku dayda, laguma ogolaanayo. Waxaa lagu oranayaa already qof weyn baa noqotay. Marka intaadan weynaadin, intaad dhalinyaro hataa, waxaad ka faa'iidaystaa intaad yar tahay inaad sameysid mashruuc adiga kuu gooniya, business. 100% mashruuca businesska, ganacsiga waa aada u wanaagsan, aada adiga xor u tahay. Wax yar xataa noocay ahaataa, xataa shay adiga leedahay maanta aada bilowdad, xitaa dukaan yar qofka u furan yihin waa qof sharaf la oo xor ah. Maanta xilliguu doonana shaqadiisa aadi kara, maalintuu doonana fasaxiisa qaadan kara oo asiga ismaamulo. Laakiin haddii aad shaqaysid, mar walba waxaa tahay qof addoon ah oo qof u xayiran, aan dhaqaaqi karin, lugna gedin karin bilaa amar ama amarkiisa aanan qaadan karin. Marka koley dadka dhalinyarada aan waxaan ku goobaabin lahaa, aan naftirkeyga aan ku jiro, naftirkeyga aan rabo mashruuca. Sidoo kale adigana haddii adiga daawanayo, marka isku day inaad bilowdid wax mashruuc kuu gooniya adiga, waxay ahaataba. Haddii aad dalka joogtid, haddii aad dibadda joogtid, mar walba isku day inaad ka weynaatid ama aqligaa uu ka karo inaad shaqo raadiso ama shaqo aad ka tagto shaqo kale adigoo raadinaya. Waxba isku day intaad shaqada adiga haddaad haysid xilligaas wax ka samayso, intaad wax ka save garayso, waxaad meel dhigan karto. Kadib isku waxaad sameysaa inaad mashruuc adiga kuu gooniya, yar ha yaraada xitaa, aada bilowdo, aadan ka cabsan. Laakiin haddii aad ka walwalaysid in shaqada lagaa eri doono amaba shaqada aada haysa maanta ay yar tahay, shaqo weyn aad ka fikiraysid, weli waxaad kusii fikiraysaa. Haddii aad ka fikirayso shaqo ka weyn, waxaad leedahay shaqa addoonkan waa lacag yar buu igu addoonsadaa, haddana shaqo kale waxaad raadinayaa oo ka weyn igu addoonsado. Yacni marka isku day waxay ahaato shaqada aad intaad qof u shaqeynayd, isku day wax yar adiga aada qabatid, aad samaysatid. Xitaa Allah ka dhig inaad maanta aad jalaato intaad gurigaaga kusoo hagaajisid, aada iibgeysid, waayo adigaa iskala maanta xor ayaan u tahay. Marka waxaan jeclaysay barnaamijkaas yar inaan idinla wadaago. Sidoo kale haddii aad ka heshay, asxaabtaada kale la wadaag. Sidoo kale ani waxaan jeclahay barnaamijyo waxyaabo faa'iido leh oo xaqiiq ah inaan ka hadlo sideedaba. Marka waxaan jeclahay wixii aniga ahaana aan arkay dhibkeeda oo shaqadana waxaas dhan oo waxaad aragtid oo xaqiiqda ah ina waxaa fiican bulshadaada adigana aad ugu faa'iideyso, si ay u qaataan dadka caqliga leh oo fahmaya. Laakiin horta bini aadamka oo dhanna isku caqli ma ahan, isku fikirna ma ahan. Waxaa laga yaabaa fikradahaaga inay dad badan kaaga hor imaadaan, dad badanna ay kugu raacaan. Se yacni micnaheedu lama jeeda maanta ha laga soo wada tago shaqada yacni, laakiin isku day intaad shaqaynaysid waad isku day inaad wax isbedela aada sameysid. Shaqo kasta noocay ahaatay aysan kula weynaanin. Intaad yar tahay, aada xoogaaga aada leedahay, dhalinyaro aad tahay, shabaab aad tahay, isku day wax adiga kuu gooniya, mashruuc inaad samaysatid. Marka I hope inaad ka hesheen. Marka aada umahadsantihiin waqtigiina ay siiteen, sida wanaagsan aad ii dhegeysateen. Haddii aad sidoo kale YouTube-keyga aad ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe gareyso. Marka waa anigoo ah walaalkiina Bashka Bashiir. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyno.